Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiskan waa su-aal wanaagsan. Xafiiskan waxaa la xafiiska maamulaaga, waana xafiiska lagu ilaaliyo shuruucda dalka iyo qawaaniintiisa kala duwan. Waa xafiis runtii ka shaqeeya wax la yidhaahdo rule of law iyo isla xisaabtanka. Marka runtii commissionka maamulaagu waxaa wanaagsan marka cid xil laga qaadayo amba cid muxuu ahayey xil loo dhiibayaba in xeerka loo raaco. Marka commissionka sidaa saxdii waa in xeerka la raaco.
Gudoomiye, shalay talo sida la sheegay waxaa fadhiistay guddigaasi shan afarta xubnood ka kooban oo kaligaaba ka maqnaa. Maxaa lagu dhameeyey haddii ay fadhiisteen? Wuxuu sharci darru noqonayaa halkeebaa see looga wareegay wadina xafiiska fadhiya maanta waxaa gudoominaysay kulankii sanadlaha ee sanadka 2022-ka.
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Commissionku sidii aad la wada socoteen dhowrkii sano labadii sano ugu dambeeyey aan guddoomiye ka ahaa, shaqooyin badan ayuu qabtay. Shaqooyinka xafiiska uu qabtay aanu ka shaqeynaynay ayaa hadin lasii wado oo aan halkii kasii abaqadno. Marka runtii kolley de saaxiibaday ku fogaan maayo, waa dad aan shaqeyno oo muxuu ahaye ka shaqeeya xafiiska maamulaha madaxweynuhu soo magacaabay. Xafiiska sidaan iminkaba ka sheegay markii hore, guddoomiyaha xafiiska commissionka maamulaha waa aniga. Cidda loo garanayo inay ka shaqeynaysa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku waa Liibaan, inta kale waa xubnihii, saasaan kuwa shaqeyna.
Marka la sheegayo xilka qaadistaada, warar kala duwan baa kasoo baxaya. Waxaa la sheegayaa in ay sababtay khilaaf idinka dhexeeya xukuumadda iyo adiga gaar ahaan, oo wasaarado aada baadhis ku wadeen la xidhiidha. Arrintaas ma jirtaa?
Horta commissionka maamulaha maadaama yahay hay'ad wax saxda oo muxuu ahayey ka shaqeysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, khilaaf xukuumad waxaan kamid yahay xukuumadda. Horta marka koowaad wuxuu kamid yahay commissionku xukuumadda. Marka khilaafaad annaga naga dhexeeya oo soo faragelin kara oo dalkan shan xubnood baa jira oo xubnaha, marka xubnahaasi dee kaa mid ahaa hay'adaha khilaaf ka dhexeeyo. Marka dee wax la xiriiro amba ka dhexeeya commissionka iyo baadhisihiisa labadaas sannadood iyo sideedii sannadood nagu horreeyay commissionku jiro 2010-kii ahayd, intaa commissionku wuxuu ka shaqeynayay baadhiso iyo saxid iyo tababaro iyo wacyigelin. Marka runtii waa iska rumoriska dee waxa suuqa lala wareegay inta badan maaha wax.
Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Gudida runtii waa niman daan wada shaqeyno, madaxweynuhu soo wada magacaabay. Xalayba waan wada hadlayna runtii oo waa niman qalbi wanaagsan. Wixii dee muxuu ahaa annaga dhexdeeda ah waxaan jeclahay aan si hoose u dhammayno, dee sida sharciga yahayna aanu marno.
Laakiin maanta waxay ka maqnaayeen sanad qorshaha sanadka 2022-ka. Maxay ku maqan yihiin? Maxaa se ka ogtiin?
Inta badan qorshaha sanadka marka la sameynayo waxaa laga soo bilaabaa, deetna agaasimaha guud baa deetna guddoomiyaha saxeexa. Marka iyagu guddidu waxay kamid yihiin qolada oversight ka sameysa amba qiimeysa. Waajib maaha dee xeerkana raaca, waajib maaha inay joogaan, inay ka maqnaadaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.